Maya, jaaniskaas waa ka faa'iidaysanay, weligay jaaniskayga ma beer darayn. Niyo laba nin Laba nin ayaa waxay isku haysataa show iyo magaaladii Muqdisho oo dhalinyaro ah oo weliba da'yar oo isda'na ah.
Shaqaynaya.
Laga yaabay ragga qaar inaa istaqaaniin, inaanan xiriir lahayna waa laga yaabaa.
Meel labada saaxiib ay yihiin, anaa ku hayo saa.
Okay, labadaa nin anuu og nin odaya oo abqaniya inaad tahay, seeflaboodna aadan ahayn, soo jabaay ragga xeerkooda yaqaanana og inaad tahay, godobna iska ilaalinaysid, haddana runtu lagama leexdo, ninka raggaa runtu kama nixdo. Labadaa nin waa Marwaan ninka la yidhaahdo iyo Dayaxdal Nurshe. Markay noqoto annaga dabeecaddooda iyo dhaqankooda iyo tukaama u dhiiban mayno, we don't give a shit. Waxa xagga naga dhig. Codkooda markaad dhegaysatid oo heesahooda aad dhegaysatid, ninkee isleedahay wallaahi ninkan wuxuu u qalmaa inuu fanaan ahaado, oo heesihiisu waa heeso dhadhan leh oo aad dareemaysid inaad hees dhegaysanaysid? Heese waxaa jira dee inaad la qaado oo aanan dareemin in hees dhegaysanayo, inuu qof hadlayaan moodaa oo muusig iyo hadal madaxa ugu xanuuno. Labadaa nin no ay iska soo qoreen. What the fuck, no? Su-aasha ninka isagaa dhihi kara no, asagaana dhihi kara yes. Adiga maa su-aasha lagu weydiiyey kaagan faraha ka faran ee no way soo qoraya?
Ma wax waa Waxa waa su'aal, waa la isweydiiyaa dee meel walba.
Baana weydiin kuwanta kuligla. Su'aal. Marka labadaa nin ninkeed is leedahay alle ninkaas waa
Waa sax, maadaama dhalinyaro nahay oo barnaamijkaasina uu miiska saaran yahay maalmahanba.
Haa.
In
Fankin adaa ku jirtay, fanaan aad tahay.
Falanqeeyo, la yar jugooyo laftooda, ile waa la yar xaman karaa laftooda, waa raga.
Aad iyo aad waa rag, haa. Ninka raggaana macnaha inuu dabcigaaga kugu qasbo maahan iyo adiga rabitaankaaga.
Intaas waa.
Xamanma qofba.
Siida.
Horta labada nin baynu falanqeynaynaa, waa laba nin oo bulshada Soomaaliyeed wax kusoo kordhiyey horta, oo ka fiican kumanaan kun oo kale oo Soomaaliyeed.
Waa gartay.
Labadooduba waxay kusoo kordhiyeen dee hibadoodii, labadooduba way iskeen bareen oo waynagaa isbarbar dhigayna imika.
Si wanaagsan.
Sax.
Mar haddaynu isbarbar dhigayno in judge noqono, nimanka xaakimiintaana waxaa lagu yaqaanaa qofka inay ku qaataan wax qofna wax ku diidaan.
Waa gartay.
Iyadoo hal hees lagu tartamayo, heestaana uu qaaday Xasan Aadan Samataro la yidhaahdo "Qoraxdu aroortii qaybisay
Daruur miyaa ku
Baan ugu qaadi karaa si maxay ahayday qurux badan oo laakiin aniga oo nila quman oo oona Xasan Aadan Samatar u qaadin. Fanaan kale oo oo Dayaxdal Nurshana u qaadi karaa si Xasan Aadan Samatar ugu qaaday oo saxa. Marka labadana lala qiimeynaya, midkaana waa in wax lagu diidaa, midkaana wax lagu qaataa.
Waa gartay.
Labada fanaan horta la marwan heese koobiya ma qaadaan, heese ay leeyihiin bay dunida isku ka bareen oo labadooda waa laba fanaan oo buuxa.
Waa gartay.
Sax.
Dayax Nuurshe waa walaalkay, waa saaxiibkay, sanad walbaanu isagoo kulanaa. Ninka Marwaan baanu dee reer Yurub oo mar un wada hadalay iyo labii jare.
Waa gartay.
Aqoonta macnaha aan u kala leehayna oo intaas gaarsiin tahay. Labada fanaan haddii hibo stage la ii saaro la yidhahdo xukun labada nin, labadaba bilad baan u gelin lahaa.
Yah.
Labadaba bilad baan u gelin lahaa.
Waa gartay.
Waxaan dhihi lahaa lamaruun baa tihiin labadeeduba.
Haddii lagu yidhaha kala reeb, ka waran labadaa nin?
Maxay tahay meesha ma lacag baa la isku siinay?
No.
Maya, yani adiga qiimeyntaada fanka ku joogta camal qiimeyn.
Labada nin Fanka ninkee dhihi laheed heesihiisu ninkan markaan dhegaysto dee fanaan ahaanaan u dhegaystaa, balbadoodan wada saari lahaa, naga daa baasho sheekadii aan kaaga afeefto hore, waxaan waa diida waa leejo.
Okay.
Oo nigu ma gelay.
Haddii la yidhaahdo stage iyo farxad iyo qosol iyo waxaa lagu kala saarayaa iyo laxan loo dhiibay siday u kala turukeeyaan, ay turukada u kala macaaneystaan, iyo waxaa lagu kala saarayaa markay dadka ciyaarayaan stage dansigooda, iyo waxaa lagu kala saarayaa dadka inay contactigay la sameeyaan, maxaa u heesayaan. Waxa haddaan ku judge gareeyo dee I can be a judge, by the way, waan judge garayn karaa. Waxaan siin lahaa macnaha meel fadhiyo maanta oon macnaha stage fadhiyo unbaan taa samayn lahaa inaan macnaha godobtaa qaato oo midkoo qofka wax u suro. Laakiin haddeer waan kuu sheegay qofku waxay yihiin waa laba fanaan oo laba xidiga, waa laba xidig oon kala dhicin. Xurgufta iyo waxa soo maraynay meeshana oo iska caadiyo, iyaga uma taala challenge dhexdooda wax ka dhexeeya maaha iyo xanaaqanayn kama bilaabana. Suuq waa la isku hayaa, dawarsata dariiqa ku colowdama maqasho. Tabtii bay ku jiraanoo reelkii rafijaankii harag sagaaraad iga sara kac mooye iga saka ma lehe, waxay damceen inuu mid yidhaahda iga.
Marka waxaa leedahay okay, hadde Xasan Gataalow show iyo fan waa aragtay, Nairobi aa show ku qabatay, Jigjigaa ku qabatay, I don't know, Muqdisho inaa ku qabatay, Koonfur Afrika xataa waa ku qabatay. Show Soomaali waa naqaan waxa ka imaan karaa, fahmaysaa? Dhaqaalo rag ku ciloobaan, I don't believe inuu ka soo baxayo, ma faham?
Horta fanka Soomaalida lacag badan baa laga sameeyaa, ani kuu sheegay.
Haye.
Lacagna lagama sameeyo waxba sideedaba, labadaas hadal waa isku dhex dhigayaa.
Kow.
Lacag badan baa laga sameeyaayo, macnaha qofka Soomaaliga ah ee fanaanka ah waxba ma waayo.
Waa gartay.
Dunida dayleen Soomaalida nahay taajir lama run dunidu gala maba lihin, laakiin inteena caadiga ah wax cunto oo qof fanaan oo Soomaaliyeed wuxuu
Waa iska labisanta, waa iska noolaanaysaa macnihi.
Labis qurux badan yahay oo meel uu kamar qurux badan isku soo sawiraa, inta kale ma ogid wuxuu cunayo, wuxuu cabayo, waxba kaama gelin isaga, intaas buu ku shaq qiimeynaysaa. Fanaankii reerkiisii iyo noloshoodii dadkoodii way jiraan, waa dad caadi ah, dadka caadiga oo lamida. Marka Soomaaliyeed lacag badan bay karaan oo lacag badan yihiin aad, weliba dadka wanaajiya ee aad mar walba in la ixtiraamo mudanna waa dadka madaxda Soomaaliyeed u ah.
Waa Taas ah.
Garyaqaano.
Madaxda Soomaaliyeed dadka inta badan waxay u ogyihiin dadkooda magaca leh iyo bulshada ah inta indhaha u ay fanaaniinta iyo dee sheekhyada culimada ogaadka iyo sheekh Jabuutaawi macnaha.
Adnana mud waa kaa daba shanqaraya saaxib, mid gal.
Ani ma asi waa. Garyaqaano, xagga raabarada weydii.
Maya, Xasan Gatal waxyeeladaysana naga daa, waxba dambe weydiin mayne. Waxyeeladaysu bilaab.
Marka Lacagta niyahow badan ee kale aanu weynana waxaa ka mid a fan lacag laga sameeyo in adeer ma lihin oo maxay ahayday showga aniga aan soo dejisto waxa iga kansalaya mid garyaqaan oo habaar qabo, waxa wuxuu iga rabaan garanaya walaalkaya.
Oo suu u kasali karaa?
Taas isweydiinta waxaa u baahan tahay sababta uu kansalay maxay tahay? Wuxuu kusoo adeegsanayaa awood lacageed, wuxuu ku adeegsanayaa awood kaloo dowladeed, isagoo waxaas oo dhan isagoo adeegsanaya iyo adiga ay ka hor imanaya.
Qab albaabka lagaa xiranayaaba.
Anigoo ay maalintii igu horreysay tahay oo ay tahay qisadaas kuma noqonaya, dee way dhamaatay baaba showgayga koowaad iga kansalay.
Si fiican.
Waxaa iga kansalay niman ogaadeena.
Meel ma?
Dee Nairobi iyo mahashi maxay gaar maxay Mombasa.
Bambaasa, waa gartay.
Waxay igaga kansaleen aniga showgayga oo ay u adeegsadeen dowladda Kenya, iyagoo oo lacag adeegsaday badan oo maxay ahayd fara badan oo aanan weliga ka sheekaynin, kamana sheekeeyo. Horey maadaama maadaama reer aan horey socdana, dee haddaan waxaa ku mashquulo hore uma socdeen weligii.
Marka Marka maxaa lagu aanaynayay?
Waxaa la ii aaneynayay maadaama oodan annaga naga mid ahayn groupka naga.
Ha, si fiican, si fiican.
Groupka naga ka mid ahayn oo aad group diiday inaad ka mid noqoto, waxna aadna ma qabsanaysid. Marka fanaaniinta laga kansalay showga lama yaabayo, aniga igu soo dhacday laba jeer, not one times, two times, Gaarisana saas oo kale.
Ha, oo waxaan waa wax iska dhacadhe igu ku khataarkaa badan.
Anaa wakiilka soo abuuray waxaas war dad caadiya anaan dheere waxa weeye macnaha aniga awood sheegtay shacbiga oo lacag haysta ma ahayd tiimkaas, wax yar baad ka hadlaysaa, shacab baad ka hadlaysaa meelaan taagtahay.
Ka hadlaya howla hoosay kula aadeen. Meesha waxaa laga hadlayaa lacag waaweyn. Qab albaabkii dhamaa lasoo xirtaba, hoteelka lama geli karaba.
OCS baan ka hadlaya aniga, I'm talking about OCS, OCPD. Dadka macnaha waa aydan fahmi karin taladooda oo showgii kansalaya oo muxuu kaa rabaa ku kala dooda ka wada muxuu kaa rabaa?
Qofbaa wuxuu iisoo diraya luuqa qoraal dheer dheer. Xasan Sheekh Maxamuud hadduu waxaasoo qoraal u qoran lahaa, waxaa laga yaabi lahaa inuu shaqo sii lahaa. Qof baa luuqa iga wareejiyey, intaa wax jeeda uu iisoo qoraya jimlad jimlad, warkaaga dhan buu iga qulbayaaba, xalqad baa haba iisoo dhacaysa.
Oo su-aalahaagina u soco, intaasina waxaa ka mid ahayd su-aalihaad
Ina adeer, waa gartay, waa gartay.
Weydiisay tahay nin garyaqaan oo nin caqli badan baad.
May, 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 wallaahi, may, wallaahi, anigu waa ku taageersanahay. Waxa weeye reer ahaan iyo shakhsi ahaanba waa nin aa wataa tahay. Sideedana ninka ragga ahu hadduu nin raggiisa wax la qaybsanaya yahay, rag yaqaana yahay, nin xun maaha. Qofka cunjuqa aha necba aniga oo jilicsan oo aan codkiisa dhacsan karin. Marka nin af lagu ciilayana matid dafanna waa ka laandheereysay. Ragguna sideeda waxa weeye waqti bay isbartaan. Inaad barasho wanaagsan. Su'aalahaasna iska kaftan ay ahaayeen. Nin odayaa taa inaan dhiiqa badan ku geliyo ma rabo dadku.
Horta ma oo rag garashadooda ku filan tahay baynu nahay.
Meeshan waa meel
Waxa weeye Soomaaliduna waa qabiil. Horta dadku inuu qabiil ka hadlo marka qaar dhiiqa ma aha.
Aad iyo aad.
Qof walba waa qabiil, shakhsi walba waa qabiil, laakiin muhiimadda waxay tahay qabiilkii waa in intii la isku barto xaafadda laga soo baxay albaabka in hoos kaaga xinaado un ma.
Maaha, marmar gaw in la siraa waxtaa way ku leedahay baashu. Waxaa qalada in culummada iyo dumarka iyo waxyaalaha xasharaadka aanu kuma leexleexdo, laakiin dadka waa taataabtaa. Waxaasna maqaayadaha caadigaan kasoo barto, maahan wax odayaashii ku kaftamaya cirro leh.